Kaga arrin qaadan mayno. Siciid Cabdilaahi Deni, ninkii leefleefayow, Garow wuu joogaa, ku leefleef Buur Madoobe, Garow ku leefleefayey. Ninkii kale oo warsangelinimada iyo qadiidnimada iyo dhulka kan aaminsanna ha yimaado Baran, difaaca dalkiisana ha u ahaado kaalinta koowaad. Waayo ta kale, Wiil Cumar oo nin weyn baa tahay. Buurta Calmiskeed Majeerteen baa dega, buurta Calmadowna inagaa degna. Koob iyo af 2012-kii, may 2006-dii ilaa inta ka sokaysay 2021-ka wiilal Warsangeliyaa ku dhimanayay, oo marna waxaa loo qarxinayay meesha la yidhaahdo baa loo qarxinayay Calmadow, af urur oo 51 intaasoo nin oo Warsangeliya Talyaani lagu dilay. Galgalana waa ogtahay inta nin oo Al-Shabaab baa intaa saarnayd. Siciid Cabdilaahi Deni weli ma uu oran warkaalaya galle halkaa intaynu gallo aynu tagno Calmadow gallo. Ciidamada Puntland waa joogeen. Eeg hadda shalay oo buuraha Calmadow Calmiskeed oo Majeertinaya intay xoogaa galeen ay shalay uu yidhi soo baxa hayaay waykan aynu futada u raacnay oo u qodhnay dhulkaynu xorayna. Oo miyaa kaaga aad u xoraysatid? Qofkan Warsangeli ee qalbadu taagan tahay ee dhulkaygaan xoraysanaya, Calmadow baa lagu gumaysan yahay oo reer miyigu geeduhu intaas ilaaleegiin ma cunaan geedaha. Wiil yar oo Orom ah oo ka yimi Koonfur Galbeed baa wuxuu dhahaa cardaaqa xoolaha buu ku dhahaa. Miyaad maanta intaad orodid halka intaa ka baxday miyaad tagtid oo dhulkay ku dhimataan? Horta horaad dadka Puntland joogay u gumanaayeen. Eeg, shalayna 14 qof oo wiil Cali Salamaana wato baa intuu buuraha Calmadow fuulay baa lagu ina keen, oo maanta Warsangeli 151 nin kaga dhimantay. 151-kaas waxaa ku ficnaan lahayd inay hadday Daacish Al-Shabaab la dagaalamayaan inay Al-Shabaab tan la dagaalamaan buuraha ku jirta. Adiga weligaan waxaa sugaysaa. Waxaan arkayay maalin dhowtana 80 jirkii Warsangeli ee gaanshaanlaha sheegan jiray oo sacab tumaya, dhac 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 baan arkayay.
May maqashaa, Sultan?
Waa indhaya.
Sultan, may maqashaa?
Inaad muud gal, Inaad muudka gal, inaad muudka gal. Waa kuu qaranasanaya.
Maya, maya, waa ku siinayaa. May waa
Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ku taageeraysid inaad muudka gal waa dhamaysanaya hadalkayga.
Maya, in adeero, maya, hore u soco Sultan.
Marka anigu inaad waa dhamaysanaya hadalkayga, waa dhamaysanaya dee markaan dhamaysto haddaan soo dhigayaa.
Ha dhamaysto, dhamaysto, dhamaysto.
Adna Siciid Cabdilaahi Deni bal waxaad ku taageeraysid baad hadhow ka hadlaysaa.
Haddaan dhigayaa. Haa. Haddaan Haddaan dhigayaa, bismillah.
Siidaa Sultaan Saalaxow.
Waayo haddaan dhigayaa hadalkayga. Marka anigu waxaan rabaa ilmada reelo, haddaan khaldanahayna waa intaasoo qof ay qabanaya, haddaan saxanahay waa ay qabanaya. War anigu Siciid Cabdilaahi Deni dhulkayga u ogolaan maayo inuu yimaado. Ninkii shalay Buur Madow leefleefayey, shalay deegaanka wuxuu doonay ka samaynayey, shalay lahaa Isaaqow waxaa nabadgelya aanu rabnaa oo nabadgelyo qaata, adeer uma leefleefayey dhulkayga anigu. Adigu Siciid Cabdilaahi Deni waxaad ku taageerayso leedahay madaxweynu ii yahay, ma waxaad ku faraxsan tahay in dhulkaaga lagu gumeeyo iyo adiga suldaankaaga lagu gumeeyo? Iiga jawaab, muud ka soo baxo, siina da hadalka.
Waay, malaa waa la wacay. War suldaanku sida raggu u garnaqsaday, wallaahi sida raggu u garnaqsaday, isagoon cidna caayin, cid
Si toos u
Ragniyow waa kaa, waa cararay, wuu gareeyey, wuu gareeyey.
wax ka sheegin, cid aflagaadeen buu sida ragga u garnaqsaday.
Haye.
Maya, waa gareeyey. Inaad suldaanka waa mahadsantahay, garbaad ka hadashay. Ninka dadnimadaada ogol, ninka jiritaankaaga ogol, ninka ixtiraamaya isimadaada, ninka inaad noolaato ogolaanaya unbaa madaxweyne kuwa.
Waa gartay. Dal mara may maqashaa? Horta maya, dhalinyar badanoo wada qaldan iska qaadaysaa jirtay. Dadkana waxay habiba ku yihiinba ummadda qaarkood inay ummadda saa u gooyaan.
Macnaha ninka jiritaankaaga ogol unbaa madaxweyne kuwa, laakiin nin isimadaadaan ixtiraamayn oo balwal Buur Madow waa runa Suldaan Siciidka.
Maya.
Wallahi kelmadaas waa jirtaa. Suldaan Siciid maagayey anna waxaanuba lahayn markii uu hadlayay uu lahaa warwarsangeliya Dhulbahanta waxay ku shirayaan Badhan. Habeenkuu hiidku gaadhay oo afkiisa furanayay buu ka soo dejiyey Garoowe. Hadda halkanna wuxuu ka leeyahay harti baynu ka nahay. Hartinimadu ma in yaa waar waa garnaqsatay.
Odayga Isagoon cidna caayin, tababaraac samaynin, si toos u garnaqsaday wax jiruu ka hadla oo xaqiiqa. Marka ninkii isku reerka ahayn adeerkii dee waxa hadda ninkani ka hadlay wax uu beenin karana ma aha. Haddii uu isagu xaqiiq hayana dee wuu ka jawaabi karay. Marka qofka biniaadanka runtu waa muhiim. Hadda suldaan xaqiiqduu ka hadlay isagoon cidna caayin, cidna u tababarraacin, cidna
Naw kan inaga deji, kan maaragta laftiisa birjeexay ugu qoran tahay intuu diinta islaamka soo qabsanayo sida taakuur deji.
Ninka ragga waa Suldaan inaad aad baan ku salaamay laan dheere.
Dhulkooda.
Waa kaa qaaday.
Niyo horta ninka la yidhahdo Dalmaro, horta Cerigaabo horta niyo dadka ay ka maqan tahay waa dadka deegaanka Cerigaabo. Horta xaaladeedu caawa dee xalfad baa loogu dhigay Cerigaabana. U malaymaayo dee in hartid isweydiin doono sidanay ku socoto. Dadka deganaan jiray wiilka boga islaama iyo idinka iyo Nali Axmedkan waa.
Tala midaysan in laga qaato oo bal at least bal horta shirka lagu soo dhamaaday, Sultaan, oo shirkii xaafadda u socday ee labada beelood.
Nuux Mariyo Boqis baa.
Maya, nimankii kale muxuu.
Haa walaal, meel fiican buu kusoo dhamaaday, soo dhamaaday maalintii luut soo dhamaaday.
Maasha Allah, maya, hadii soo dhamaaday gol weeye, gol weeye.
Jirow, shirkaas ayarka, jirow, shirkaas ayarkaa weydiinayaa. Shirka marka waraaqda la akhriyay ma aragta?
May.
Ninkii waraaqda akhriyay wuxuu akhriyay ma arkis?
May, ma daawan wallaahi.
Inaan soo helaya sug aan soo helo hal sii daale. Wuxuu dhahay waxaa soo kala gaadhay ciidamo ka yimid deegaanka Fuqufuliye, laakiin hadda waxaa amniga haya ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Runtiise waraysiga wariyaha Taasi waa jirtay, anaaba goobta anaaba joogay.
Taasi way jirtay, way jirtay. Ibraahim Cabdishaloh baa kala Ibraahim Cabdishaloh.
Ciidamada SSC baa soo gaadhay. Waxay yimaadeen. Dagaalka dagaalka toddobadii buu bilowday, sideediina waa yimaadeen.
Muu oran ciidamo SSC. Wuxuu yidhi waxaa soo kala gaadhay ciidamo ka yimid deegaanka Fuqufuliye.
War waxaas waxba lagama eegani oo waxaas adigu si xun wax u sheeg baa tahay.
Raadiyo Daljir, Raadiyo Daljir, dib u raac waraysiga la bixinayo, dib u raac.
Laakiin wuxuu yidhi waxaa Waan hel waan helaynaa.
Ciidamada SSC Khaatumo baa la leeyahay, cidna ma qarin karto. Cadceed soo baxday cidna ma qariso.
Wuxuu yidhi waxaa soo kala gaadhay ciidamo ka yimid deegaanka Fuqufuliye, laakiin haddana waxaa amniga sugaya ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Wareedha, toobig baanu Birjeexow, toobig baanu ku socnay. Sidaadaba sheeko xun baa tahay. Haddaad aamustana sheeko xun baa tahay, haddaad hadashana sheeko xun baa tahay. Hoos baad waxaad ku soo qoraysaa garaado Dhulbahantoo la fadhiya aan buur madow baynu arki doonaa. Wareedha niyow, sidan ku noolaan maysid. Orda sheeko xumada ummadda kala
Sanatarow ina adeerow, ina bahalka, wallaahi waad beensanaysaa, laakiin markaad aragtid insha Allah Ilaahay kuwii noola yahayna ka dhigo xaqiiq markaad aragtid.
Ninkan habaar buu wadaa dee, wixiisu fikri ma ahayn adeer, waa habaar.
Waaye ma waxaa Ilaahay baan kugu dhaariya, Birjeexo, ma waxaasaanu kaa dhegaysanaa qooryo xeraalaa tahay.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, kuwa lambarka ugu jira soo kuwa ismay caayin, anuu kuwa lambarka ugu jira saa u arkay hadda, laakiin waxaa kutusi doonaa.
Cabdullaahi Garaad Saleebaan baad aragtay, ma intaanu qarinay inaad la ku qaylinay miyaa?
Ballanka Ilaahay waxaad arki doontaa adigu hadda waxbaad ka dhawaajisay, adigu adaa waxoogay, anuu garaad kama dhawaajin.
War adaa ogdi.
Waxaan ku tusayaa kuwa la fadhiya haddaana ku tusin.
Anaha la dhiiqaysan garaad dee, ninkan waa ujeedaa.
Maalintaasaynu isrumaysan doonaa.
Macnaha yaa la fadhiya?
Ceergaalow kor uga bax. Eeg, mawduuca iminka aynu ka hadlayno waa Ceergaabuu daaran yahay iyo sidii waxaweye wax looga qaban lahaa. Hayna celinina, Birjeexo, adiguna sheeko xunta iska daa, garaad, bilaa caleyk.
Ninkan Kaalay,
5 sano waraa qaban tiro wallaahi, 5 sano waraa qaban tiro.
Cabdi oo dhegeyso, waxaa jira oday la dhaho Qafiir oo Warsangeli ah oo furin nagu ah, kanama furinta Dhulbahantu noqday.
Garow uu joogaa caawa, marka waa fahamsan.
Anu Laasacaanood baan joogaa. Dadka been horta niyo dadku ma runtaa laga akhriyaa? War beenta aynu iska dayo, runta aynu isu sheegno. Nimanka Warsangelida iyagaa dhulkooda le, cidda u imaanaysa iyo cidday soo dhaweynayaan iyo cidday la heshiinayaan. Haddaan Dhulbahanta ka hadlana, Dhulbahante ninkii ogay runta ka og maalintii dhaweyd, ninkii shirkii habe maalintii dhaweyd joogay, Dhulbahanta Ceergaabo suu ka noqon lahaa wuu soo diyaar garoobay.
U noqon lahaa.
Ceergaabo xaaladeeda iyo say noqon lahayd iyo suu xaaladeeda u geli lahaa Dhulbahanta isagoo diyaara, maalmaha soo socda waad arki doontaan. Niman aan weligood xaalad arag shirna tegin hadda beer gaalkan iyo ka saaranay labada ilmaadeeraday. Anigu maalinta dhow waxaan dhex fadhiyey sidii looga talinaya Ceergaabo xaaladeeda. Waxaan ogaan doonaa Dhulbahanta waxa uu Ceergaabo kaga soo tashtay isbuucyada soo socda, ilaa bisha shanteeda ilaa bisha lixdeeda waad arki doontaan. Markay banaanka timaado unbaad idinku arki doontaan.
Halkaa maxaa ula jeedaa? Hadalkaaga caddayso, maxaa ula jeedaa halkaa?
Hadalka de waxaa rabta inuu banaanka kaga yimaado, Dhulbahanta colaad buu kaga soo tashtay.
Saa kuu dhowrantaysa soo xaga toos u dhiiqaysan garadada ku dhiiqaysanaysa, waxaa la iyagoo burbud ag fadhiya arki doonaa.
Eeg, beentuu Cabdow, Cabdow, dhegeyso.
Sugde.
Cabdow, ninkaas been sheegay.
Dhulbahanta Ceergaabo colaad buu kaga dee sug horta Suldaano. Dhulbahanta Ceergaabo colaad buu kaga soo tashtay. Colaadana isbuucyada soo socda baad arki doontaan, markaas aynu aragno bay inoo tahay. Laakiin Dhulbahante wuxuu soo go'aamiyey, kusoo tashtay, talo kusoo gaadhay, mid weyn kusoo gaadhay in Ceergaabo colaad lagu galo. Colaadaas oo indhaheedii lena 5ta bisha ilaa 4ta bisha waad arki doontaan. Anu wax badan isii oran maayo. Dalmarkan weligii meel iska daa, Naaliya Axmed meel isugu tegayaan ma tegin.
Oo meelu gaadhay hansugu tegay ma tegin. Wuxuuna rabaa inuu maalin kasta idhaho sidan iyo sidan. War anigu Dalmarow loo wax baan ku oranaya inaad abti waa kusii saaray. Horta abtigay baa tahay abti. Labada waxaan ku idhi maalintaad aragtid adiga bahalka weynoo taha ninkaa taliyaha ee booliska ah.
Markaa xishoonaysa daayo ku yiri kula hadlay oo abtinimo kula hadlay, maxaad wax u fahmi weyday? Markaad diiqaysanaysa inaad
Anigu waxbaan dhaliilayay, laakiin Ceergaabo Dhulbahanta Suldaanow taladaanu ka soo dhigannay bisha 5-teeda oo cad fiqiga iyo dib qarax wixii ugu dambeeyaad ka arki doontaa. Waana talo lasoo dhigtay, waana talo aad arki doontaan. Guusheeda un baanu raadinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Xilli ma
Mulaaxo, mulaaxo, haye waayahay mulaaxo. Haye, waa ku salaamaynaa abti.
Maya, horta niyow dee qofka fikirkiisa laguma diidan, ma ogtahay? Horta dhegeysta, mid baa idiin sheegayaa. Maya, isaga iskale
Jirow, hadalka inaad si cadayay rabaan. Jirow, waa og tahay shirkii Ceergaabo lagaga tashtay, waa og tahay, soo maha?
Haa.
Wixii ka soo baxay waa og tahay.
Yes.
Wixii laysku amray waa og tahay.
Waa ogaa, haa.
Intiiba inaan dhahdhahay hadda rabaan. Anigu waan dhex fadhiyey, laakiin hadda ma dhahdhahayo.
Hadday jirta xitaa waa sir ciidanay, maxaad u sheegaysaa hadday jirta xitaa?
Laakiin Ceergaabo annagu talaan ka soo gaarin, taladaasna annaga iyo Isaaq miduunba midna ku noolaan maayo, gelgelin bay noqonaysaa. Waa hadal cad. Laakiin waxa la ninaan waxa la agoon ilmada waxaa ka daadiya ninaan ninka reer u dhaanshay baa dhexda awrka ka jabay. War anigu waxaan inii sheegayaa waa run. Laba hadal baan idhi. Buurmadow maalinna ha ahaatee waxaad arki doontaa garaadada Dhulbahanta kuwa lamidoo la fadhiya oo ay wada garrabayaan. Maalintaas waynoo ahaan doonta. Waxaan kaloo ini tusayaa xukuumaddan Firdhiya aad ku naxsantihiin agaasimayaal ka mid oo isbuucyada soo socda iyagoo iscasilaadooda soo dhejiyey. Wabilaahi towfiiq.
Waa kaa Habar Jeclo Muuse, waa kaa Jirow.
Maya, orodoo reerka
Waa lahaa fakarkiisa ha lagu ixtiraamee. Fakarkiisu ma garaadadaa la fadhiisanaya buur madowga? Way isdhex qaadaysaa.
Ninkii hadalkiisa maydu fahmin wuxuu buur madow baryootamayo garaadada la fadhiyaad arki doontaan. Idinku xagga xuna la aadin inaad saasuu ka wadaa. Soo kale dagaalka.
Buur Madow wuxuu yidhi maalin afkiisa ka yidhi, waxaan la hadlay Firdhiye oo inaadeertay qaba, inaabtida wuxuu qabaa. Firdhiye wuxuu qabaa gabadh keer kiisa qabyaadiid reerkooda ah oo ilmaabti wax isu yihiin. Waxaan la hadlay Firdhiye, waxaan ku idhi, Firdhiye, inaadeer dadka kale oo dhan hayso cadar soo daa. Haddii cadaawad Firdhiye u hayo, muxuu lambarka uga qabtay lahaa? Buurmadow isagaa yidhi waa la hadlay.
Kama qaban, kama qaban, uu iga qaban waay buu yidhi.
Been fariima buur madow waa la aaminay mise buur madow?
Uu iga qaban waay buu yidhi.
Kelmad xalaal isaga sheega.
Walaashay buu qabaa, wuuna iga qaban waayey buu ku yidhi.
War ninkan de warka buur madow buu xadiis ka dhigayaa. Maxaa xadiis, maxaa xala?
Waa yaaban, anigu waa yaaban.
Wallahi waa
Cabdow, Cabdow, horta may Cabdow, halkan hadda dhalinta reer SSC halka saaran hal qodob baa jira.
Baabka UGB waan soo xidh, soo xidh.
Ha, may abwaanu.
Horta mid baan idin sheegayaa.
Wax yar baa oranaya, wax laba kelmadood bas baa oranaya.
Siidaa, Sultan.
Horta mid hal qodob baa horta jirta. Halka qodob jira waxa weeyaan SSC Khaatumo madaxweyne Axmed oo Cali Firdhiye oo la dhahaa haysta. Horta madaxweynena saa ka ah. Madax garaadna maxaabiis haddii cid lagala hadlayana laba madaxweynaha ka wada hadlaya. Madaxweynaha SNM iyo madaxweynaha Axmed Cali Firdhiye ee SSC Khaatumo. Horta labada madaxweynaha ka wada hadlaya. Dadkuna waxaa fiican systemka dowladnimada iyo systemka reernimada in laga kala saaro. Systemkii reernimada hadda waa laga gudbay, waxaa la marayaa system of government, system dowladeed baa la marayaa. Birjooxow markaa walaal waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa sistemadii horaa kugu qafileen. Maanta Axmed Cali Firdhiye haddeer wuxuu beri uu ka qayb gelayaa shirka madasha wadatashiga.
Axmed oo Cali Cabdiqaadir horta dheh, Suldaan.
Cabdiqaadir Axmed oo Cali, haa, shirka wadatashiga ka qayb gelayaa. Marka in adeer sibcada soo socdana wuxuu ka degayaa China, wuxuu ka degayaa Jabuuti, Talyaaniga, dhulkaasuu ka degayaa, infeeto badan ka helay. Marka in adeer adigu waxaad qiimaysaa hadalka aad ku hadlaysid iyo madaxweynahaagu miqaamku marayo iyo halka loo guuray. Haddaadan adigu inta aadan garanayn, in adeerow ha ku hadlin qolalkan oo kale soo camiran, ha ka hadlin, hana iman. Waa taladeeda wallaahi. Aad baa mahadsantihiin.
Ninkaas ninka la dhaho Jirow mid baan weydiinaya. Jirow, halkaas su-aal baa ninkaan weydiinaya. Ninkaas waa nin Warsangeliya, tala weysiiyey. Aniga tala xun muubay siina, tala saxan bay siiyey. Waxaan ognahay Warsangeli saraakiishooda Xuseen Dheeraa ugu sarreeya, Xasan Taataa ku xiji, Xanaano ku xiji.
Xayle ku xeji, waxaa ku xejisaa ninkii la oran jiray intaas oo dhan wax oo Warsangeliya. Waxaa buuraha Calmiskaada iyo Calmadow u raray. Ilaa waxaa ku xejisaa Jaaco kale maalinta dhoweed la qarameynayay, 54aad lagu qarameynayay. Waxaa u raray Deni. Waxaynu ognahay Warsangeli madaxweyne aan Deni ahayn oo doortay ma jirto. Waxaana warku u hayaa anigu berri ama saa dambe waa imaanayaa meesha la dhaho Baran. Denina isbuucyada soo socda Baran wuu imaanayaa. Deni Warsangeli waxaynu ognahay madaxweyne aan Deni ahayn oo ay doorteen ma jiro. Inooma caddayn karti madaxweyne kale. Warsangeli sagaal xildhibaan meel wax xildhibaana uu leeyahay lahubo, sagaal xildhibaan buu Puntland ku leeyahay, wuu doortay madaxweyne ku doortay, madaxweyne Deni la dhaho ku doortay. Madaxweynaha Deni aad dooratay ee buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ku geliyey, marba mid kuu kaxeeyey, ee aan Barantii aan ayaan ti dhowey tegey, aan Maakhir laga aqoon, wax kalena laga aqoon ee laga yaqaana Deni, ma dhici kartaa intaad Deni ka luga baxdaan?
Xabad harti maalintuu usoo diyaargaroobana.
Aniga Aniga xabad baan ka hadlay. Marka intaa Den eego.
Wallaahi waa lagu fahmay, muudgal, muudgal.
Waar muudgal, muudgal, kaama socon, kaama socon, kaama socon.
Habaar baa kugu dhacay.
Sida kuweyshan.
Burjaxa wuu cabsan yahay baan u malaynayaa.
Horta
Waa qabata Dalmarow, Warsangeli buu rabay inoogu tubaraaco.
Burjaxa wuu cabsan yahay baan u malaynayaa. Burjaxa.
Maya, qof meela loo dili maaye qofkan uu abaar dowladdii dhammayd ee horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Abta horta caayin horta jiro yeen sacaaya anu khabriga ma cabin.
Dowladdii dhammayd maya,
Ninka su'aal baan weydiiyey.
Maya, Barjeexow, su-aasha kaga jawaabaya.
Warsangeli janankooda ugu sarreeya, jananka Warsangeli ugu sarreeya waa Xuseen Dheere, waa amaanduulka ciidamada Puntland.
Soo celi, waa soo noqonayaa, soo celi saaxib.
Waa amaanduulka ciidamada yan been isu sheegin. Warsangeli Jaamacookay baa ugu dambeeyey waagii dhoweyd aan Baran tagnay buu wuxuu lahaa ha layga qarameeyo Deni. Waxaa la yidhi waxaa u tagtaa guddoomiyaha baarlamaanka. Wuu u tegey, waa la qarameeyey, Calmiskaad baa la geeyey.